Maamulka degmada Arabsiyo ayaa kormeer ku tegay sariimadda magaaladaasi oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka socotay dayactir lagu sameynayay sariimadda, islamarkaasina ay baahi weyn u qabeen shacabka ku dhaqan degmada Arabsiyo in dayactir loogu sameeyo sariimadaasi. Waxaana goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Arabsiyo iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Arabsiyo, waxayna yidhaahdeen:
Farxad bay noo tahay inaan halkan kala soo qayb galo hooyooyinkay, waalidiintii sariimadda ee degmada, oo ah meesha ugu miisaanka badan annaga agtayada, oo aanu qiimeynayno runtii inaanu garab istaagno. Waxa weeye waa hooyooyin cashuur bixiya, runtii waa meesha ugu muhiimsan ee waxa weeye khudradda iyo hilibka iyo cuntada iyo wax waliba ay kasoo baxayaan. Runtii waxqabadkaygii koowaad oo aanu ka bilownay garanwaaga in magaalada laga guro, annagoo ku jirna bil Rabadaan, annagoo ku jirna 18-kii May, annagoo runtii kharashaad badan galnay, haddana waxaanu u babac dhignay inaanu ballantii aanu halkan ka qaadnay fulino. Markii u horreysay halkan nimidnay, ballantaanu qaadnay waxay ahayd suuliyadaasi inaanay sidaa ahaan doonin, ee runtii wax laga bedeli doono, dumarkuna suuliye nafisa heli doonaan, nadaafadda iyo stambarkana la gelin doono, xashiishka iyo waxa yaalana laga saari doono. Runtii in badani way fushay hadda suuliyadii oo kow ahaa oo muhiimadda koowaad aanu siinay, hadda si fiican bay u shaqaynayaan. Waxaa iyadana socota stambarkii baa socda isaguna oo dhammaanaya, qashinka oo laga guro ayaa iyadana ku jirta. Marka runtii waxaanu inta aanu ballan qaadi karna itaalkaygu yahay uun baanu markaa kasoo bixi karnaa, waxaanu awoodi karno uun baanu ballan qaadaynaa. Intii aanu ballan qaadnayna maanta inaanu kasoo baxnay baanu arkaynaa.
Waxa weeyaan sariibadii Arabsiyo. Waxqabadka iyagii ugu horreeyey waxa aanu ka bilownay degmadan Arabsiyo oo ay ka mid tahay xagga Garwaaga oo nololo ku qaadnay. Kabacdi ay naga soo dhex gashay bishii Rabadaan ee barakaysnayd, dib ayaanu u dhiganay. Waxaa kaloo jiray sariibadda oo dayac, sariibadda oo ay ka muuqatay dayac aada u fara badan. Kabacdi waxaanu ka bilownay iyadoo aanay jirin suuliyaasha oo dumarku dhib ku qabeen suuliyaasha.
Sidoo kale waxaa dayactirkan lagu sameeyey sariimadda magaalada Arabsiyo ka mahad celiyey shacabka ku dhaqan magaaladaasi, waxayna yidhaahdeen:
Aad bay baylaha u lahayd, baylahadiina imika durba badh baa lanoo dhammaystiray oo lanoo sameeyo, suuliyadii baa u horreeyey.
Oo la hagaajiyey oo maalinkan maanta anigu dumarku meelay galaan aanay haysan awalkii hore. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, maamulka cusub ku guulaystay tallaabadii ugu horreeyey uu qaaday ahayd inuu horta dumarka sariimada caawiyo, ka caawiyo xagga kaniifyada.
Maasha Allah, waxaan Ilaahay ku mahadnaqaynaa maamulka cusub, guddoomiyaha iyo xoghayaha oo ka bilaabay musqulaha oo dumayey oo buuxsamay, xaqiiqatan sameeyey waxqabad la taaban karo.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, magaala dalxiiseeda Arabsiyo.